Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada aan leeyahay meelo boodadada daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan. Fadlan muuqaalka like saara si fiideogeena saaxiibo wanaagsan u gaaro. Saaxiibada nagu cusubna waxaan idin leeyahay channelka subscribe dhaha. Aada u mahadsantihiin wixii ra'yigiina la wadaaga. Liverpool ayaa dhamaystirtay saxiixeedii labaad. Szoboszlai, welcome to Liverpool, kusoo dhawaa waan ku leenahay. Jurgen Klopp oo kale haddii aad haysato kooxdaada, micnaha baahiyaha gaarka ee qabto waa ay ka dhamaanayaan. Micnaha Klopp waa macalin indhihiis aad ay u furan yihiin, xidigoo lasoo saxiixanayan aad u yaqaano waaye. Ciyaaryahanada Liverpool udub dhaxaadku ee markuu Klopp imaada kadib ay imaadeen Van Dijk oo kaleeto, Maxamed Saalax oo kaleeto, ciyaaryahano waaweyn oo Liverpool keenaa jira Jurgen Klopp. Alcamuun Szoboszlai, magaca doonta waa ugu wici kartaa ninkaneeto. Markuu qandaraaska uu ku duuga qalinka 4 sano ah, wareysi yar ayuu bixiyey. Dhammaan taageerayaasha Liverpool ama Soomaaliha adaan, Carab iyo Cajab waa yaabeen. Szoboszlai dadka qac oo ka yeersiiyey asxaabay. Wuxuu yiri aniga lambarkaneeto, lambarka sideedada loo dhiibay, waa lambar taariikhi ku ah Liverpool. Waad ogtihiin ninkii ahaa Mac Allister ayaa diiday, yiri aniga ma qaadanayo lambarkan maadaama lambar uu yahay taariikh xambaarsan maadaama uu yahay. Szoboszlai wuxuu taagan yahay lambarkan miyaa lambarka lidinka celcelinayo, soo socdo, soo deeya, come on uu taagan yahay. Lambarkan wuxuu taagan yahay aniga tattoo ahaan oo korkeyga ugu qoran yahay oo ilaa yaraanteydii aan jeclaa ar anaa inta ka baxa. Szoboszlai oo bis naga dheh, bis naga dheh. Alcamuun saaxiibayaal, Liverpool qadka dhexe waa iska dhistay. Qof walba wuxuu ogaa in Liverpool inay qadka dhexe balaayo ka haysatay. Alla xilli ciyaareedka yaa beri noo bilaabo, beri galab yaa noo bilaabo ee naga taagan tahay annaga. Alcamuun Szoboszlai, lambarka sideedaad Liverpool, welcome to, waxaan ku leenahay Liverpool, welcome to Premier League. Kii lagu baraaro oo bashbash lagu noqday inaa u noqotid aan kuu rajeyn doonaa Liverpool. Halkaasaa ugu gudbanaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa u gudbi doonaa wararka kaleeto ciyaaraha maanta lagu qoraayo. Aan ku hormarno PSG. Micnaa waad ogeedeen in ay Bruce Pochettino madax iga gala, ma ogtahay kii Chelsea ay qaadatay Luis Enrique inay dhamaystireen. Waa ogtahay tababarahaneeto reer Spanishkana laba ciyaaryahan ayaa dalabkiisa koowaad ama optionkiisa koowaad ee suuqa intuu furan yahay inuu soo qaata laga rajeynaya. Midka koowaad waa Bernardo Silva oo maanta aqalgalay oo dhammaan ciyaaryahanada Man City u hambalyeeyaan. Ruben Dias, Cancelihii amaahda ku maqnaa, Walker ha dhihin, waxaan ku dhahaa abkee Burtuqaalo, Walkero, jini iyo jaan dhan waa joogeen meesha. Micnaha uuraa laisku leeyahay, micnaha amaaha laiskula jooga, laiskula jooga, laiskula jooga, laiskula jooga, laiskula jooga, dhadhamisa la iskaaga siiya. Hadhow waa liile waa aqalgalna maadaama fasax lagu maqan yahay. Bernardo Silva iyo waxaa miiska u saarana lagu leeyahay ninkii ahaa Enrique, Joao Felix oo Chelsea amaha u maqnaa kooxdiis ugu laabanayo. Bernardo Silva leemano dhaaftida oo walaalo macaanow. Manchester City saaxiib yaal waxaa leeyahay maadaama lagu garaacay xidigii tayada wanaagsanaa 105 milyan Arsenal ay ku qaadatay Declan Rice, optionkeeda koowaad wuxuu Frenkie de Jong. Pep Guardiola halkaas iyo Barca weerar inuu ku qaadan raba. Weligay ma arkin Pep Guardiola oo Barcelona xidig kasoo qaaday inuu xidig siimaane, bal waan aragnaa Pep Guardiola meeshuu ku dambeeyo. Asxaabteyda qiimaha badan, maantay ninkii Kevin De Bruyne sheeka idinkaga hayaa. Qumbulad war ah ayaa kasoo dhacday Kevin De Bruyne, saas ayaa kasoo hartay ummadii. Sky Sport ayuu wareysigan u bixiyey ninkii ah Kevin De Bruyne, wareysi xiisiisii xamaasadiisa leh. Kevin De Bruyne wuxuu taagan yahay kooxdeydii riyada, kooxdeydii aan ku riyoon jiray weligeed, ama kooxdeyda anina haddana aan taageera u ah waa Liverpool uu taagan yahay. Qoyskeyga oo dhan wuxuu leeyahay waa taageerayaal Liverpool. Anigana wuxuu ahaa taageera Liverpool markaa ahay booska Michael Owen iyo Steven Gerrard iyo ay joogaan oo kaleetaan joogaa oo taagan yahay. Kevin De Bruyne dareenkiisu waa qabsan waaye, jacaylka Liverpool u qabana banaanka ayuu keenay. Dabcan waa aragtay mar badan asoo ciyaaryahanada Liverpool markii fasaxa lagu maqan yahay waqti lasoo qaadanayo. De Bruyne wuxuu taagan yahay jacaylka Liverpool aan u qabo wax hadda soo bilaabnaa ma ahan, waana kooxdeeda riyada mustaqbalkan inaan mar un u dheelaa rajeyn doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Wax la qarinayo ma ahan. Qacaa naga yeersiisa, qacaa naga yeersiisa, qacaa naga yeersiisa Kevin De Bruyne. Alcamuuneetas maanta wargeysada qoraayeen, halkaasa uga gudbeynaa. Asxaabay, waad ogtihiin in fasax lagu maqan yahay, ciyaaryahanadii waa wada madax degsan weyn. Micnaha waad ogtihiin gaaladanetoy, annaga alxamdulilah calaa nicmat alislaam, Ilaahay oo adaa muslim naga dhiga, alxamdulilah. Waad ogtihiin waa la isla noolaanaa, ilmaha la iska dhalaa, markaas kadib waa la isguursanaa. Ayaantan saana la iskugu firdhoonaya. Bernardo Silva maanta ku tuurtay, xataa David de Gea ilboon waa ku tuurtay. Micnaha gurika gaalada waxaa waaye.
Markii aa maqashid laba qof oo isguursanayso oo faraanta isku gelinayso, macnaha waxaa waa is aaminay. Guurka lagu sheegaan waxaa waay hadhow markaa kala tagaano xooleena ma kala baxsan, macnaha dhexda laiskugu dhufana, waa ma ogtiin Ashraf Xakiimi alaabta ku dhacda camal, ma fahamteen idinka? Marka waxay ogolaadeen Bernardo Silva iyo waxaan ku yidhi David de Gea iyo waxay ogolaadeen in ay hantidooda hadhow dhexda loogu kala dhigi karo. Waa sababtoo Cristiano Ronaldo oo single-ka u yahay oo u guursan laaya oo dhaho xilligan iyo guura iyo lacagta anaa Georgina waa kugu boodi kartaaye iska sug oo taagan yahay ninkii Ronaldo ahaa. Marka saaxiibadeeda qiimaha badan, maantay waa kaasaa wararka saas u kala kacsan yihiin. Manchester United waxaa lagu leeyahay haddii ay soo qaadato Andre Onana, UEFA ayaa ganaaxiisu dhub ganaaxa ku dhacaa Manchester United, ganaaxa ku dhacayo. Sababta loo ganaaxaya maxay tahay? Andre Onana ma akhlaaq xun, ma Manchester United habaar haystaa? Ani waa fahmi la ahay. Chelsea, Manchester United, Man City, Tottenham waa arki doonaa xilli ciyaareedka dambe kooxaha wacdarayaan. Aada u mahadsantihiin. Caawa warar badan ma jiraan, intaasaa idinka dabageeyo oo ugu weyn yahay Sebastian Stellar. Asagana iskaan bari doona xilli ciyaareedka hadduu noo bilaabana, hal 30 beri kadib uu bilaabana Premier League. Hadda loo naga dhamaaday. Ana hadda xoogaa labadan beri waa soo nuurooyaa xoogaa. Dadka waxay dhahooyin haye maxaa hadda daamanka kasoo kukuusanaysaa 30, micnaha hal xilli ciyaareed oo saddex treble aan qaadna naftaa naga baxdo waa xiiqna. Haddaan reer Man City energy badan aan soo qaata hadda ayaantan banaanka marka u baxaba, liin dhanaanta, liin macaanta, cambaha, leefleefooga, qajaarka meesha ku arka manaafe, energy deg degaa raba inaan isoo geliyo because waa wareey, goolaa ligi dhaliyay, hobseed waaye, ku soco, ku soco, ku soco aa isu reer Premier League oo waa aadan wataa. Muuqaalka hala share gareeyo, like-na hala saaro, channelka subscribe hala dhaho. 20K waa saaranaa wadadeeda yaa saarana oo subscribe eh. Nacalaa sheedaan ku yaalay meeshaan, share hala dhaho, subscribe hala dhaho. Aad aa u mahadsantihiin. Ciyaaryahanada Premier League ku dhow oo kusoo dhow waxaan leenahay welcome to Premier League. Adikaaga meeshaan arki doontiin inay macaan tahay, inay dhanaan tahay, welcome aan idin leenahay. Liverpool dhex waa iska dhistay. Ninkii meelaha marmaraya adinka idiin taalaa. Jurgen Klopp wuu idin qayaamay, wuxuu iska dhigin inaan suuqa waxba ka doonanaynin, fafaanayaashii uu idinku mashquuliyey Jurgen Klopp. Dhac gadaashiisa wuxuu kasoo baxsay Sebastian Stellar, ma ahayd Sebastian Stellar oo soo baxsaday, Mac Allister oo keensaday. Weliba waxaa lagu leeyahay Arnold xataa dhaxa laga dheelsii karaa oo dubeeraysa kartaa Liverpool. Anaa la xilli ciyaareedka dambe ilaahayow na gaarsii, naftaan anagoo nagu jirto ilaahay na gaarsiiyo. Bye bye.